Dowladda Ingiriiska ayaa muwaadiniinteeda haysta baasaboorka UK u sheegtay in e-visa Soomaaliya aanu wax sharci ah ka ahayn dalka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana qofka u safraya Somaliland looga baahan yahay inuu caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, Cigaal International Airport, ka iibsado fiisaha dalkugalka oo looga baahan yahay. Qoraalkan ayaa lagu faafiyey website-ka wasaaradda arrimaha dibadda UK, waxaana lagu sheegay in dadka baasaboorka Ingiriiska sita ay dhici karto in e-visa Soomaaliya la weydiiyo si ay u raacaan duulimaadka ay ku safrayaan, balse e-visahaasi aanu waxba ka anfacayn marka aad joogto Somaliland, gaar ahaana caasimadda magaalada Hargeysa ama airportka Cigaal International ka degto, loona baahan yahay in madaarka Hargeysa ay ka qaataan fiisaha dalkugalka muwaadiniinta Ingiriiska. Arrintan ayaa ah arrin aada u wanaagsan oo dowladda Ingiriisku ay ku baraarugtay in aanay Soomaaliya xukumin, Somalilandna tahay dal u gooni ah oo madax bannaan. Hase yeeshee, dowladda maamulka Muqdisho ee Soomaaliya ayaa isku dayaya inuu tallaabadan Ingiriiska ku qanciyo islamarkaana ka hortago, waxaase guuldaraystay isku dayo badan oo kale. Dowladda Soomaaliya ayaa iyaduna maanta sheegtay inay ku fashilantay hawada Soomaaliya inay wada xukunto. Waxa aanay sheegtay inaanay awoodin inay Somaliland kantaroolka hawada ee ay maanta ku kala fasaxday diyaaradihii dulmarayay hawada Somaliland in aanay waxba ka qaadi karin ama tallaabo wax ka qaban karta aanay samayn karin, balse tallaabooyin aan macquul ahayn ay u tilmaantay diyaaradaha isticmaalaha hawada. Si kastaba ha ahaatee, tallaabadan waxay kusoo beegmaysaa muranadii hawada ee adeegga e-visa oo sii xoogaystay, islamarkaana hadda meesha kasii baxaya, maadaama oo fashilmay islamarkaana loo daatay nidaamkii e-visa oo macluumaadkii dadkii dalbanayey lagu soo bandhigay baraha bulshada. Adeega e-visa ayaa muwaadiniin reer Somaliland u daatay, islamarkaana ay soo bandhigeen kalsoonidiisa fashil inaan lagu kalsoonaan karin ama xogta muwaadiniintii isticmaalay iyo kuwii ajanabiga ahaa intaba xogtooda bannaanka la keenay. Arrintan ayaa tallaabo fadeexad ku ah adeega e-visa oo ay Soomaaliya dhowaan ku soo rogtay dhulkii laysku odhan jiray Soomaaliya waqtigii 1960-kii intii ka dambeysay 1991-kii.